Ninkan ag taagan oo aan ilaa caruurnimadkii ilaa maanta aanu taagannahay, rag waaweyn mas'uulaanu nahay, aan soo garab taagnay, aan soo wada joognay.
Waan muddo dheer oo dhowr 20 sana aan isku ciyaal ahayn, isku jilhoon fareen ahayn, meel kusoo wada kornay.
Saaxiibka aan la kaftamaya, inkastaan weli uu aanu guursano, meherka farxaddeeda aan weli arag, haddana wuxuu ku macneeyey inay la mid tahay un maalin muxuu ahaa qaali ay tahay.
Daawadayaal, hadda barbarkayga bidix waxaa taagan saaxiibo waqti dheer soo wada qaatay, muddo badan soo wada joogay oo maanta farxaddooda qalinjibinta halkani ku soo afmeeraya, halkani ku dabaaldegaya oo ku damaashaadaya. Soo dhawaa, saaxiibayaal.
Oo dhownay, aad baan u dhownay adiga MMTV. Aniga Cabdisada Faysal Maxamed, waxaan ka qalin jabiyey master project planning. Marka koowaad Ilaahay baa iska mahad, Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaad waalidiintii baa mahadda leh. Marka saddexaad asxaabta galaaskayga uu saaxiibkii Cabdisalaan Cabdilaahi Jaamac Abin uu ka mid yahay. Waan muddo dheer oo dhowr 20 sana aan isku ciyaal ahayn, isku jilhoon fareen ahayn, meel kusoo wada kornay. Muddo dheer baan saaxiib ahay ninkan iga barbar taagan. Maanta waan ku faraxsan waqtiga ugu simo annagoo heerkayga jaamacadda heerkayga labaad ka qalin jabinaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Soo dhawo, maamulaadna.
Waan dhowahay walaal Maxamed Andar. Magacaygu waa Cabdisalaam Cabdullaahi Jaamac. Maanta waxaan ka qalin jabiyey maamulka iyo maareynta mashaariicda. Marka hore waxaan mahadnaqayaa muxuu ahaa Ilahay baan mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa waalidiintay oo intaasoo sanno muxuu ahaa soo garab taagnaa. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa guud ahaan ardaydii aan kusoo wada baxnay. Mar afraad waxaan si gaara isna ugu mahadnaqayaa ninkan ag taagan oo aan ilaa caruurnimadkii ilaa maanta aanu taagannahay, rag waaweyn mas'uulaanu nahay, aan soo garab taagnay, aan soo wada joognay. Sidoo kale waxaan ilaaweyn maanta oo ila socday in aan saaxiibnayo la dhahdo Cabdinaasir Faad Siciid oo ku magac dheer Naasir Colhay, isna sidoo kale waanu mahadnaqayaa.
Koley saaxiibo saad sheegteen 20kii sano u dambeeyey isku ciyaalnimo ka soo bilaabay, hayaan waxbarasho dheer soo wada maray baa ahaydeen. Waxbarashadiina hoose ma isku meel ba ka soo qaateen?
Haa, isku meel baan kasoo qaadanay. Walow Cabdisalaan Cabdilaahi Jaamac marka dambe Hargeysa nooga wareegay, laakiin inta ugu badan isku meel baan kasoo wada qaadanay. Heerka jaamacadda isagoo jaamacadda Hargeysa ayuu ku diyaariyey, ana jaamacadda Berbera ayaan ku diyaariyey. Jaamacadahu baa noo kala duwanaa, laakiin waqti dheer baan soo wada qaadanay.
Ugu dambeyntii, kolley maalin farxad baa la joogaa, maalin adiga saaxiibka iyo weliba asxaabtaadii kale iyo faamiligii aad la dabaaldegayo, qalinjibinta loo dabaaldegaa joogtaa. Maxaad ku micnin lahayd maalinta?
Wallaahi maanta dee maalin aad u farxad, iyadaa farxad ka samaysan qalin jabintu waaba farxad soconaya maanta oo kale. Qofka maalintiisa ama maalinta meherkiisa ama maalinta farxadiisa qalin jabintiisa waa maalin maalmaha kale uga duwan mar walba.
Waa farxad farxad dhaafay. Waa soo dhawaadna.
Saaxiibka aan la kaftamaya, inkastaan weli uu aanu guursano, meherka farxaddeeda aan weli arag, haddana wuxuu ku macneeyey inay la mid tahay un maalin muxuu ahaa qaali ay tahay. Wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo walaal. Aad bay muxuu ahaa aan ugu faraxsannahay. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan in maanta aanu soo istaagno muxuu ahaa stageka. Wax hawl yarna maaha, waa dadaal aan soo sameynay weeye. Magaalo kulul baan kun Berbera ka qalin jabinay. Berbera muxuu ahaa jaamacadeedu ahayd Berberana cilmigeeda waad garanaysaa. Marka wax haddii hawl yaraana maaha. Ilahay baan u mahadnaqaynaa walaal.
Aad ba mahadsanid, hambali.
MMT wada hambaliyana dhammaanteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.